Geeddi caana leh ayaan ku bilaabayaa. Waxaa inala joogaa Wasiir Juxa. 20-kii bisha Oktoobar waxaan joognaa garoonka magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku soo dhoweynay wasiirkeenna arrimaha gudaha ee dowladda Puntland oo halkan booqasho gaaban ku jooga. Wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow Gaalkacyo, ku soo dhowow magaalada aad wasiirka arrimaha gudaha u tahay oo ka mid ah magaalooyinka aad u tahay ee dalka Puntland. Waxaa halkan kugu soo dhoweeyey shacab kala duwan oo qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jira, waxayna aad u taageersan yihiin. Waan ognahay inaadan jeclayn soo dhoweynta iyo buuqa faraha badan ee aad tahay nin shaqo, laakiin dadku ayagaa doonaya hadafkaaga. Waxaannu ku furannay halkudheggii ahaa "Geeddi caana leh". Puntland doorashay rabtaa, Gaalkacyana doorashay rabtaa. Soo dhowow.
Wasiir, waxaad ku soo dhowaataa guud ahaan gobolka Mudug. Waxaad ku soo dhowaataa degmada Gaalkacyo oo ah hooyadii gobolka Mudug. Waxaad ku soo dhowaataa gacmo furan, qalbi wanaagsan, dadku raba. Waxaan diyaar u nahay barnaamijkan dawladdu ay waddo oo qof iyo cod oo ay dawladdeennu waddo inaynu wada hirgelinno, dadkuna ay diyaar u yihiin, aanu ka gudubno 23 sane ka bacdi dastuurka Puntland xilligii la ballan qaaday. Maantayta inaynu u gudubno farxad bay noo tahay. Dadkuna reynreyn bay kugu soo dhoweynayaan. Sababta sida quruxda badan ay kugu soo dhoweynayaanna waa barnaamijkaas. Insha Allahu tacaala, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Waa magaaladaadii, kaama xigno, laakiin waa sii joogna, mas-uuliyaddaannu ku haynaa.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin bogaadinayaa, guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Gaalkacayo iyo dadweynaha iyo ciidamada iyo dhammaan dadka sharafta leh ay soo dhoweeyey. Aad baan ugu faraxsanahay. Dabcan Gaalkacyood waa magaaladaydii, gobolka waa gobolkaygii, waa run, waa shaqaan u nimi, waana ku faraxsanahay runtii intii la magacaabay inay noqoto meeshaan ka bilaabo Gaalkacayo iyo Mudug, gobol muhiimah, Soomaaliya o dhan taariikhdeeda muhiim u ah, Puntland muhiim u ah, gobol adkaysi badan, dhabar adag, ku dhac leh, muhima weeye. Gobolka ugu rajada fiicanna ee Puntland marka la eegana hadda ah, oo ay ka socdaan wax badan oo mashaariic ah, oo dekada dhisaya, oo waddooyin dhisaya, oo nabada ay ka dhacday, oo Gaalkacayo magaalo maaragtay laba maamulay degan yihiin, deris ku yihiin, muddo dheer hadda nabad ka wada shaqaynaysay, la isdhex galay. Arrintaas inaan qayb ka noqdo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Gaalkacyo maalin ay ka iftiin wacan tahay, ka rajo wanaagsan tahayna maanta ma jirto gobolka Mudug. Arrintaasna annagoo dhan sharaf bay noo tahay iyo Puntlandba. Dadka reer Puntland oo dhammina way idin soo eegayaan. Waa dhab, Gaalkacyo waxay ahayd meeshii ay weligeedba ka bilaaban jirtay taariikhda Soomaliya. Meeshii Gaalkacyo jahaysaa jahaysa, dhinacii ay aaddo ayaa Gaalkacyo ee dalku aadaya. Taariikh adagna way leedahay oo muhimana way leedahay. Haddana waxaan rabnaa Gaalkacyo inay hormuud ka noqoto geeddi cusub oo aan rabno Puntland rubco qarni ka bacdi, 24 sano ka bacdi, inay Puntland ay u guudho, oo ah dadka talada in dib loogu celiyo, golayaashii deegaanka la doorto, dadka talada ay dib ugu noqoto. Arrintaasi oo ah arrin himilo ahayd muddo dheer oo loo soo socday, oo aan wax laga hagran, laakiin loo soo socday. Maanta waxaan rabnaa arrintaas taladaas inay reer Mudug iyo reer Gaalkacayo inay hormuudka ka noqdaan. Arrintaa waa ka wada sheekaysanaynaa, waa kulmaynaa. Arrintaasna aad baan ugu faraxsanahay halkudhegiinnu inuu farriintu durbaa idin soo gaartay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa inoo geeddi caano leh iyo mar kale oo geediya. Waa mahadsantihiin.